Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aan maanteedii hayana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo laga helayo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka socda duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya howlgallo culus ka wada gobolka Shabeellada Dhexe. Masar oo dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ka codsatay inay ilaaliyaan madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta furay kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilli uu ka hadlay xaaladda dalka. Maraykanka oo ku dhawaaqay go'aan culus oo la xiriira xaaladda ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena duurnimadan dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan Xuutiyiinta Yemen oo beeniyey inay lacaga ka qaadayaan maraakiibta maraya badda Cas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Kale ayaan hawadeeda ka leenahay. Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal. Waa duurnimo Sabtiya, taariikhdu ay markaasi ku asiisan tahay 1da bisha sideedaad ee Augosto sanada 2026. Haddii aynu ku bilaabno, faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo xilligan ka soconaya deegaanka Suula ee u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisin ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Suula oo u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana lasoo warinayaa in xilligan dagaalku halkaasi uu ka soconayo. Ma jirto markaasi faahfaahin rasmi ah oo markaasi kasoo baxday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dagaalkan oo weli markaasi ka soconaya deegaanka Suula ee u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Muddooyinka u dambeeyay gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaa ka soconaya dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyay oo markaasi ama markaasi lagu soo afjaraya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii lix xubnood oo ka tirsan kooxdaasi ay isku soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 27aad ee markaasi ka dagaalama gobolka Hiiraan. Waxyaabaha kasoo kordha dagaalkan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal culus waxay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waryahayga Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Godad ay kooxda Al-Shabaab ay ka qoteen duleedka deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaana waxaa la sheegay inay kooxdu isaga baxday, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku sii siqayaan deegaankaasi, iyagoona sidoo kale qorshe in ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee inta ugu badan door muuqda ay ka qaadanayaan howlgallada guud ee dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Gaadiidka gaashaaman ee leeyihiin Turkiga ayaana sidoo kaleeto qeyb waxay ka yihiin howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Xilli toddobaadkii hore lagu arkay gaadiidkan furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dardar gelinayso dagaalkan ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 2 toddobaad ka hor waxa uu ku dhawaaqay dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana xilligan waxay u muuqataa dardargelinteedu inay markaasi ay ka soconayaan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxay la wareegtay deegaano muhiim ah oo ka tirsan goboladaasi, waxaana sidoo kaleeto dhinaca kale barbar socday duqeymo culus oo lala bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Masaajida Cali Guduud ayaana sidoo kale ka mid ah meelaha duqeymaha laga fuliyey iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal oo iyadana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxyaabaha ka soo kordho howlgallada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Aad buu umahadsan yahay wariyahayaga Mustafa Cali Cadde oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Masar ayaa dalalka ay markaasi ciidamada ka joogaan Soomaaliya waxay ka codsatay inay ilaaliyaan madax banaanida Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Axmed Xuseen Cabdiyar ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Dowladda Masar ayaa waxay si weyn mar kale taageero iyo garab istaag u muujisay dowladda federaalk Soomaaliya kadib shirkii ka dhacay waddanka Uganda, kaasi oo ay joogeen dhammaan mas-uuliyiinta madaxda ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhammaan madaxda wadamada ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya in looga baahan yahay inay ilaaliyaan madax banaanida qarannimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara qarannimadaasi. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar waxa uu sheegay in Soomaaliya ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin hal dowladood oo rasmi ah, islamarkaana looga baahan yahay dhammaan inay ixtiraamaan dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ciidamada halkaasi ku sugan ama ciidamada Midowga Afrika madaxdooda. Arrintan waxay timid kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyay hadalhayn iyo sidoo kale warar kala duwan ay warbaahinta ay lagu baahiyey, kuwaasoo ku saabsan in Midowga Afrika qaarkood dalalka in ay bilaabeen in ciidamada laga saaro, halka kuwo kalena iyagoo ay tilmaameen in loo raadiyo taageero. Doodo adag ayaa ka dhex abuurantay, waxaana sidoo kale shalay si weyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga carooday in Midowga Afrika qaarkood mas-uuliyiina inay codsadeen in lagu daro warmutiyeedka ay soo saareen in inta badan lagu daro in xal loo helo siyaasadda arrimaha Soomaaliya ee khilaafka muddada dheer u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Arrintaas ayaa dood badan abuurtay, iyadoona Masar markaan ay doonayso in si weyn Soomaaliya u garab taagnaato in la ilaaliyo madax banaanida iyo wadajirka dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya si weyn uga mahad celisay go-aanka ay qaadatay dowladda Masar ee lagu garab istaagaya dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in aysan jirin cid Soomaaliya gudaheeda wax uga miri karta ama arrimahaas ka hadli karto iyadoo aysan ogolaansho rasmi ka hadlin. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo muddooyinka ugu dambeeya waxa ay si weyn indhaha ugu haysay dowladaha sida gaarka uga hadla arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale khilaaf ku dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Turkiga ayaa dadaal badan ku bixiyay, laakiin wuu ku guuldaraystay. Markan Maraykanka ayaa doonayo in la xaliyo khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya xubnaha mucaaradka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxauna ka hadlay xaalado kala duwan ee dalka, isagoo tilmaamay in markaasi laga guuray dastuurkii kumeelgaarka. Waxa uu sheegay in xildhibaanada cusub ay markaasi ansixiyeen dastuur markaasi oo cusub, kaasi oo markaasi meesha markaasi uu ka baxay kii 12-kii. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo markaasi tan iyo markii ugu horeysay ee mudaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya sanadka dheeriga ay ku darsatay ayaa iyaguna maanta waxay yeesheen kala fadhigoodii ugu horreeyey, waxaana la filayaa inay markaasi ay doortaan guddoon cusub, iyadoo uu meesha ka baxay Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha golaha shacabka markii loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan waa markaasi Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa iyadu hogaaminaysay madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si degdega dalka uga soo laabtay, isagoo kasoo laabtay magaalada Kampala, caasimada dalka Uganda, ayaana maantay xildhibaanada waxa uu ka horjeediyey inuu markaasi dalkan uu aadi doono doorasho qofyaad. Xasan waa markaasi madaxweynaha Soomaaliya ayaan arrimahaas ka hadlay.
Waxaan ku guuldaraysanay ama aan kari kari weynay xataa dastuurka kumeelgaarka inaan ku dhaqanno. Dastuurkoo yaallo kumeelgaarkaha oo qoraya wixii uu qorayay ayaa meel inta layska dhigo yaa bannaankaas halkaasa baarlamankaan lala tashan, xukuumad la warsanin, xaggaas inta la tago qof dad aanan mandate u lahayn inay masiirka ummadda go'aamiyaan meel inay fadhiistaan oo ay go'aamiyaan, oo inta badan baarlamaanka aanay kula soo noqon. Taas waa marxalad laga soo gudbay. Yani dastuurka kumeelgaarka ah waxyaabo badan oo maanta dastuurkii kumeelgaarka ah waxyaabo badan oo maanta samaynayna way ku qornaayeen. Dad badan waxay u fasirayaan dastuurka maanta waxaan inuu la soo dego cusub yahay. Dastuurka ma cusba, dib u eegisaa lagu sameeyey, waa la dhammaystiray, wixii iskhilaafsanaa ku dhex jira la waxay intii 15 jabtar uu ka koobnaa, 15-kii jabtar uu ka kooban yahay, intii qodob ka koobnaa almost intuu kooban yahay, laakiin waa la hagaajiyey. Duruuftii awalba waa kumeelgaar loo yiri yaa laga saaray, duruuf aanu kumeelgaar noqonaynin ayaa la keenay. Waa marxaladahaas soo baxa dood adag in laga yeesho, kadibna laga heshiiyo. Waxaa soo ifbaxa kala duwanaansho aragti marka doodahaas lagu jiro ee masiirka ummadda laga doodayo, laakiin waxaa ugu muhiimsan waa in ay hay'adaha dastuuriga ah gaaraan go'aanka ugu habboon ee ugu dambeeya iyaga. Kaas ayaana sharci ah oo ummadda in loo wada hoggaansamo ay tahay. Sharcigaas meesha yaallo adinka oo go'aamiseen oo gaarteen iyo annagoo maxaan ku rahaa dalka mas'uulka ugu sarreyn intaba meeshaan wixii gacanta loogu taagay ee lagu ansixiyey ayay tahay inaan u wada hoggaansano dhammaanteed. Sidaas awgeed waxaad muujiseen in baarlamaanka federaalka ah uu yahay meesha ugu dambaysa ee lagu xalliyo khilaafaadka sharci iyo siyaasadeed ee qarankan ka jiro. Haddii khilaaf siyaasadeed jiro, haddii khilaaf isqabsi yimaado, intaa loo soo noqdaa: maxaa shalay la ansixiyey, maxaa shalay la sameeyey, maanta sidee la yeelaa? Haddii qaanuun la isku qabsado, ha la bedelo la yidhaahdo, isla garto, meeshaan waayo meesha la keenayo ee lagu bedelayo ee dib u eegis lagula samaynayo. Laakiin banaanka qof joogaayo inuu bedelo, madaxweynaha Jamhuuriyadda anaa dekreet inuu ku bedelo qaanuun jira, emergencies law iyo waxyaabo kale professional oo dastuurku bixinaya waa gooni, laakiin in inta lagu soo celiyo, anigu waxaan xaq u leeyahay qaanuunkaasi haddii uu cilada keenay, ciladihii uu keenay, ilaa aayado qur'aana ma ahayn, ciladihii uu keenay inaan inta soo qoro aan ku soo celiyo. Weli waxaad xaq u leedihiin maya, ciladaha ma jiraan inaad dhahdaan oo meeshiisa ku dhaaftaan habraaci oo sidaas lagu yeeli lahaa ayadoo la raacayo ama la bedelo. Sidaas daraaddeed dastuurka waxaan leeyahay baarlamaanka federaalka waa meesha gobnimada qarankaani ay taallo waaye. Waxaan aad ugu faraxsanahay, adinkana idinku bogaadinayaa inaad ku dhiirateen go'aano rag badan iyo gabdho badan oo halkan fadhiyo xildhibaano ah oo muddo dheer baarlamaanka kusoo jiray way garanayaan.
Halka warkaasi aad kala socoteen waa Hiiraanweyn 90-ka megahertz. Intaasina dhegeystayaal waxay ahayn qodobadii gudaha warka duurnimo. Caalamkale haddii aynu eegno, Xuutiyiinta Yemen ayaa beeniyey in lacaga ay ka qaadayaan maraakiibta maraysa Badda Cas. Hay'adda isku xirta arrimaha badda ee ay markaasi maamulaan Xuutiyiinta Yemen ayaa beenisay warar sheegaya in kooxda ay qorsheynayso inay canshuuro ama khidmad ay ka qaado maraakiibta ganacsi ee maraya Badda Cas. Hay'addu ayaa bayaankan ay soo saartay Sabtigii ku sheegtay in wax go'aan ah aan laga gaarin arrintaas, islamarkaana maritaanka marinkan marinbiyoodka muhiimka ah ee weli uu yahay mid markaasi xora. Jawaabta ka timid kadib markii wakaaladda wararka ee Reuters ay Arbacadii sheegtay, iyagoo soo xiganaysa ila ka tirsan gobolka, in dhaqaalaha ama markaasi dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto uu qorsheynayo inuu lacag ka qaado maraakiibta ganacsi ee maraya koonfurta Badda Cas, kadib markii Sacuudi Carabiya ay ku dhawaaqeen xanibaad badeed. Guud ahaana dhegeystayaal, maanta oo nageytaa warkii duurnimo. Tan iyo ismaqalkeena xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.